Maamulka deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa eedeyn kulul u jeediyey maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Cabdicasiis Riyele ayaa warkan faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Garas Baaley ee gobolka Banaadir oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa walaac ka muujiyey dhibaatooyin ay sheegeen in maamulka deegaankaasi uu ku hayo maamulka degmada Dayniile ee deris wadaagga ay yihiin. Gudoomiyaha degmada Ibraahim Maxamed Roble Shanleyste ayaana warbaahinta u sheegay in dhowr jeer ay kusoo xadgudbeen maamulka degmada iyo taliska booliiska ee degmada Dayniile.
Runtii shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay hadal naga soo gaaray ama dhacdooyin maamulka Dayniile. Runtii waxaan dhihi karaa waa muddo 2 isbuuc gudahooda ayaa naga soo gaaray dhacdooyin runtii aysan jeclaysan shacabka Garas Baalley iyo maamulkooda. Kowdii bishani waxaa dhacday taliyaha saldhigga Dayniile Macalin Faarax in uu soo weeraray deegaan ama degmo uusan asagu taliya ka ahayn, isla markaasna uu ka geystay dhibaato. Wuxuu dilay hal askari, wuxuu sidoo kale kaxaystay askari kale. Ma jirto runtii ilaa hadda cid noogaga timiday dhacdadaasi. Waxaa naloo sheegay ninkaasi in oon codsannay in la soo taago sharciga maadaama aysan jirin cid sharciga ka weyn. Runtii annaga ma jirto cid nooga timiday arrintaasi ka maamul ahaan ama ka shacab ahaan cid ka timiday ma jirto. Sidoo kale waxaa guddoomiyaha cusub ee degmada Dayniile ee runtii aan filaynay in uu yahay nin kasoo shaqeeya maamul, dhowr maamul kasoo shaqeeyey. Waxaan ka sugaynay inuu yahay nin runtii nabadda ka shaqeynaya. Runtii annagu waa ku faraxsanayn imaashadiisa saaxiibkay Jacfar, laakiin ma anaa jeclaysan hadalka sida uu u dhigay. Runtii aniga waxaa magacaabay gobolka Banaadir, sidoo kale Dayniile waxaa magacaabay gobolka Banaadir. Runtii inuu yiraahdo waxyaaba annaga aan qabanin aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaan u mahad celinaa shacabka Garas Baalley runtii sida ay isu dejiyeen, waan uga mahad celinaa runtii. Sidoo kale waxaan dowladda dhexe aan rabaa inaan baaq u diro dowladda dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Banaadir, hay'adaha internationalka, hay'adaha localka ah inay arrintaasi gardarrada ah ay isha ku hayaan.
Deegaanka Garas Baaley ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah deegaanada ugu wanaagsan dhanka wax soo saarka xilligan, waana deegaan aad u ballaaran oo ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, deegaanka Garas Baaley ee magaalada Muqdisho.